Iminka ilaa xalay waxaa la warinaya Donald Trump inuu dhintay. Waxaad u sheegtaan inaanu dhiman karin. Aqoonsigii Somaliland buu ku ballan qaaday. Aqoonsigii isagoo aan ku dhawaaqin inaanay naftu ka bixi karin ayaan annaguna idiin sheegina, walaalo. Waxaad u sheegtaan khatartii ugu weynaydba inay Somaliland maanta soo food saartay oo shalay maamul laga dhex sameeyey, walaa la yidhahdo Waqooyi Bari. Xasan Sheekh sidaa noogu soo wado, akhirka ilaa uu saaxadda naga saara doonaya. Intaa dhegta u saara oo waxaad tidhahdaan: "Ilaahow nafta ku soo baktay afuuf oo aanu dhimanin." Inaad arrintaa noogu sheega, waa ninka u sheega, yaanu dhimanin. Intaasaabanu ulanayno ayaamahana idaacadda walaal ka sheegayna. U sheega, ilaa baan idinku dhaarshiyey. Waar u sheego, ha naga dhimanin dhaha. Waar intaa u sheega. Waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo, waa Donald Trump ma dhiman karo. War aqoonsiga yagii mee? War aqoonsiga yagii mee? War ma dhiman karo, war ma dhiman karo, war ma dhiman karo. Diidnay, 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 diidnay. Ma doonayno Somaliland. Wallahi billahi tallahi inaan isaga aqoonsiga yagii cid ha u sheega, cid ha u sheega aqoonsiga yagii. Xitaa in lagu soo socdo, in maamulna laga dhex sameeyey u sheega, walaala, dee saa noogu.